Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba. Maanta halkan warar badan baan ka hadli doonaa. Waanu aamusnay, laakiin waa la aamusi waay. Qofkana markuu Ilaahay reer ka dhaliya, dee qof reer aad tahay, in maalin walba magacaaga lagu adeegto ama cid dan gaar lihi shaarka Arab soo xidhato, qof kastaaba wuu diidayaa. Waxaan camaanta ka hadli doonaa, runtana waan ka sheegi doonaa, in badanna waan ka hadlay, laakiin waa la joogi waaye. Weli qaar hadhadlaya waan arkaya oo weli Kulmiyo u nikinaya. Waan ka hadli doonaa, wax badanna waan taaban doonaa. Jabhadda la sheegayaan taaban doonaa, arrimahii ugaaska iyo xalay dagaalkii lagu soo qaaday golayaasha Horseed iyo gurigiisa ayaan iyadana ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa inaan shaarka Arab noqonahayn shaar cid gaari ku adeegato. Waxaan kaloo ka hadli doonaa inay arrintani dhaalisan tahay oo shaar la yskugu soo gabanaye taladii Arab sidii horeba la iskugu haystay, salaadiinta loo kala samaystay ee ugaasyada loo sameeyey, in weli dad badan cugf iyo cuqdadi ku jirto. Wixii xalay golaha Horseed ka dhacayey ee ugaaska Arab laga caayeyna wax aada looga xishooday ahay. Arrimahaasoo dhan baan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa isbedel doonka beesha Arab. Waxaan ka hadli doonaa hayaanka bulshadu ku jirto. Intaba waan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa halgankii SNM laga sheekaynayo ee Dhega Weyne ka hadli waayey oo ay weli ka sheekaynayaan qaar aanan weligeeba maalin faran ku arag, oo maalin aanan ku arag faran ayaan la yaabanahay. Waxaan kaloo halkan xaal ka siinayaa beesha Habar Jeclo oo mar kastaba koox yaroo jabhadda ah ay ku soo celceliso afar Habar Jeclaaba cid wax u xidhay iyo Hargeysa ma joogayaan. War Hargeysa Habar Jeclayaa kale, maxaan beenta iskugu sheegaynaa? Hadalladaa ka soo baxaya raggaasna annagaa xaal ka bixinayna. Arag weerar maxaa tiri? Caawa qacbaa naga yeedhseen Gabiley iska soo raacdaa. Waanu aniga kuu sheegay, saaxiib baynu ne, laakiin horta balaantay arrinteeda dhamaysto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba. Waxaan ku ugu horeynayaa arrinta ugaaska guud ee Somaliland, Axmed Cali Mahdi. Waxaan arkayay qaar yaroo dacawooyinahoo sidaa u xagxaganaya Facebookyada. Inay xishoodaan oo qurux badan baa fiican. War inagu aan isxagxagano, inaad madax dhaqmeedkiina xagxagtaan aad bay foolxun tahay. Bal hadeeg, war waxaan ku leeyahay, waxaan idin leeyahay, ugaasku waa madax dhaqmeed. Ninka baraha bulshada usoo fadhiisanaya ama aflagaadeynaya ama ragga qoraalada soo qorayo, adiga ayay nusqaan kugu tahay, ceebna kugu tahay. Ugaaska su-aal baa la weydiiyey, waxa jabhaddii ka warran? Wuxuu calaamad su-aal baa ii saaran. Waa runtiisa. Maxaa ka sugaysaan? Ma inuu yidhaahdo? Wuu odhan karayey jabhaddaa kamana war hayno, nalagalama tashan, namana matasho, wuu odhan karayey. Weliba wuu asturo, calaamad su-aal bu saaran. Wuxuu yidhi dib baa ayuu dhigtay hadalkeeda. Kelmadii kale weydiiyey, doorasha ma dhacaysaa? Haa, way dhacaysaa buuri. Waa labada qodob ee ugaaska lagu haysto. Annaga adeer sheegayna dee jabhad Arab ma jirta imikadana, jabhad Kulmiye abaa jirta. Annagaa maanta idinku celinaynaa. Xalay dabeed waxaa dhacday golihii Horseed oo weliba mujaahidkii weynaana ku jiro, isagu waxba ku mudarsan, laakiin xalay ninka laga caayay waa ugaaskii guud. Inamada caayayna waa hal beela ama bahasha ma leexleexdo. Horseedna waa la yskugu soo gabanayaaye. Waa cuqdadii weli ugaaska guud lagu sameeyeyba weli qaar rag diidan yihiin oo marna Horseed kusoo gabanaya, marna jabhad Arab kusoo gabanaya. Bahasha adeer runteena isku sheegayna, waa ugaaska guud, waa ugaaska guud, annagaanad ku taageersan. Waxba yaan Horseed iyo wax kale loogu soo gabanin. Waana ugaaska Somaliland, ninna taa kama yeelin. Waxaa dhacday haddana nin suldaan sheeganaya odhan jiray jabhad baan magacaabay ayaa gidaarka ugaasku gurigiisii lambar ku qoray. Lambarkayga wakaase, iga soo wac buuri. Cay kalena fakin iyo wax sawirro kalena halkan buu ugu soo dhejiyey. Halkaasaa la marayaa. Waa hal qoys, waa hal reer. Waxaa samaynaya adeer reerkiiniba waa kii Wadani galay. Maxaa uga hadli weydeen? Halkan baa bararaqda ka haysaane. Qof kaloo Araba unbaa ku mashquulaysaa. War si qaawan baa loo wada hadli doonaa.
Adeer Cabdallah Abukar way galeen, Guulane iyo Sheekh Ismaan Waddani way galeen, waa isbedel doon. Haashim waa isbedel doon, runtaan sheegaynaa. Samane way tageen, waa isbedel doon. Maxaa guriga Cabdi Haybe ugu soo qori weydeen? Inamadiina yaro Samane iyo jabhad sheeganaya, inamadiina Guulane iyo Jiciir iyana iyo Cabdiboorlow, intaa ugaaska gurigiisa wax ku soo qorqorayseen, guriga maxaa ugu soo qori weydeen Cabdi Haybe? Malaa idinku runta iskuma sheegtaan. Runtaynu isku sheegaynaa. Tii ka sii xumays xalay baa samayseen. Arabna waxaan leeyahay, haddii madax dhaqmeedkii saa layskugu soo adeegsanayo, adeer shaar beena laysoo xidhan maayo. Horseedna mayhi, Horseedna Arab ma matelo. Haddaan kugu celinayaa, in badan baan Horseed ka xishoonayay. Haddii golihii Horseed madax dhaqmeedka Arab laga caayayo, adigoo Cabdilaahi oo ku jira, adigay ceeb kugu tahay. Inamada caayayana waa Samane iyo Guulane. Anu bahasha weligay baa kama leexan. Ishooduna waxay qabataa Arabka kale. Baryahana waxay ku mashquulsan yihin waa Haashim iyo Muuse Abukor iyo Subeer Celi. Kuma mashquulsana Samana, waa kuwii dareeray. Meel aragteen cid ka hadlaysa? Runtaan bahasha isku sheegaynaa. Inamadiina soo hadhadlaya ee reerka ahi, war si qaawan baa loo wada hadlaya. Xishooda, war xishoodoo isla yaaba. Haddaad runta diidaan oo xaqiiqda ka leexleexataan, si qaawan baa loo wada hadla. Ugaaskuna gurigiisana waxba laguma soo qorqorayo, isagana golaha Horseed lagama caayi doono. Arab waa dhaqaaqo, Arab waa isbedel doon. Arab afar qof oo Kulmiya soo dirtay oo hebel iyo hebel lacagta u soo qaadaan oo jabhad sheegta, waa maxay jabhad? Meeday soo idinkan buurtiin ku mashquulay iyo Habar Jeclaa reer u xidhay dalka. War dalka ma Habar Jeclaa haysata? Ma odayaal Habar Jeclaa dalka haysta? War ma Garxaajis baa dalka haysta? Ma Arab baa haysta? Ma Habar Jeclaa haysata? Ma Habar Awal baa haysata? Muuse Bixiyo xukuumaddiisa hadday haysata jabhadday, maalin walba saadkaaga madaxtooyada laga soo qaadana, Cali Bilaa soo bixiya, waan wada soconnaa, iyo badha saabkaa soo bixiya. Annaga cididaa uskageeda doorashada kuma samaynaysid, Arabna naguma matashid. Haddaan idiin sheegaya, faataa baklayaal labada nina bilaa kaarhka ahow, orda magaca Arabta kaarhku soo qaatay. Jabhad baanu samayno, doorashadaanu diidaynaa, Wadani baanu ka soo horjeednaa. Ilaa waa intaa mashruuca ku qaateen. Labadii kaadh horta ma laydin siiyey? Labadii kaadh wa ilaa maanta laba kaadh xukuumadda ka diidayaysaan. Suldaan noo aqoonsada, suldaan noo aqoonsada. Gurigii ugaaskana cay baa kusoo qoraysaan iyo koolkaaga saa waxba kaa lamarkayga sida ciyaara suuqa. Waa xishoodoo isla yaaba. Waxaan leeyahay in Cabdiboollo, markaad guriga ugaaska waxaa ka samaynaysa, adiga ina Jicir miyaa ka tol wanaagsantihin mise waa ka laaneerisantihin mise waa ka reer wanaagsantihin? Runtaynu isku sheegina. Miyaanu nin reer Samakaabo reer Higis ahayn yaa ka laandheeraysan? War xishooda, si qaawan baa loo wada hadlay. Wallahi Hargeysa bakoorda iskala dhex daali doonaa. Ha, Hargeysa wallahi bakoorda iskala dhex daalaya. Runtaan idiin sheegaya, haddii la kala xishoon waayo. Magaca Arabna adeer keligiin ma lihidin. Magaca Arabna reer uma xidhnaa, qoysna uma xidhnaa, shakhsiyaadna uma xidhnaa. Carab waa dareeray. Magaca Arabna ma yeelana cid ku qaraabata. Waanu idinka aamusnay, wiig baanu idinka aamusnayno, waa idinkabaa soo kala qabtay. Qaar baa halka waxaa ka leeyahay jabhad, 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 jabhad. Waar jabhadda qaar kale oo halkan Gabiili kasoo Hargeysa Juun kasoo hadlay ma arkayo le dhega weyne fulay buu ahaa. Qaar kaloo Arabo soo hadlayo le jabhaddii baa magaceedii la diidayana waa arkay. Horta ma ahaydeen idinku jabhad? Kuwiina ka hadlaya jabhadow, horta idinku soo noqda jabhad. Maanta fulay oo dhan baa ka hadlay jabhaddii. SNM baan ahay ama SNM baan ahaan jiray ama SNM baa wax ku doonayaa. Fulay oo dhan baa ka hadla oo kaa dhega weynaha ka hadla, ina Yaasin Gabaxadi wa kaasaa ka hadla. Waa ragga SNM ugu horreeyey, ha ka hadla. Maxaa beenta la iskuu sheegaya? Waa kaa Cali Gure. War maxayn runta iskuu sheegi weyn? Waa kaa Doolaar, waa kaa Xasan Gani, waa kaa Axmed Mire. War maxaan runta iskuu sheegi weyne? Waa kaa Cabdiraxmaan Aw Cali, Cabdiraxmaan Tolwaa. Adee ragga SNM hawe ee soo halgamay qaran inay u soo halgameenoo Somaliland baanu haybay ku odhanayaan, laakiin fulay oo dhammi SNM buu ku meeraysanaya.
Markaa waxaan leeyahay SNM way haddaanu kugu celinaynaa. Cabdiraxmaan kuma odhan SNM ma aqoonsanin, mana jirto. Wuxuu kuhi SNM waqtigeedu waa dhammaaday. Waa run, waqtigeedu waa dhammaaday. SNM waxay u guurtay Somaliland. Qaar baa waxay ku leeyihin jabhadaha Afrika ka jira jabhaddii war ma nihin, been ha isku sheegi. Jabhadda Afrika ugu weyn ee soo halgantay waa jabhadda Eritrea iyo Tigreegi ahaa. Eritrea maanta meel laga isticmaalaa waxa la yidhahda jabhadda 42 sane jabhad soo ahaayeen oy soo halgamayeen. War jabhadii dee dal bay xoraysaa, dalkiina waynu xoraynay. Haddaad jabhadnimo taagan tihiin, dee qoryo ay noo soo qaado SNM calankan ino dejiyo ka SNM inoo taaga oynu dee Samarro la dagaalanaya iyo Daarood baaynu la dagaalana Hartibee, dee inoo dejiya calanka Somaliland. Bal waxaan imaana xishoonahayn. War inagu Somaliland baynu nahay, SNM dee ma nihin. SNM dee dalkay xoraysay. Horyaa ilaahaysa yaqaanaa. Inagu waxaynu ku heshiinay 1991 May Somaliland, beelaha darafyada Somaliland iyo beelaha dhexa qaar ka midiba oo dee maantaba Gabooye shanta gobolba waa degaa, Akishe waa degaa, Madhibaan waa degaa, Samaroon waa degaan, Dhulbahanta waa degaan, Fiqishini waa degaan, Gahayle waa degaa, Warsangeli waa degaa. Dee kuma inagulama heshiin SNM, mala caqliga waa idinka xadee. Dee waxaynu ku wada heshiinay Somaliland aynu nahay shirkii Burco. Maxaa maanta haddaba keenay 33 sano kadib in SNM lasoo foqo? Waxaa keenay rag ummadda hanan kari waayey oo inta xil loo dhiibay xilkii la lumay oo hanan kari waayey dee ummadda ayaa keenay. Taasi waa taas. Ummaddii waa isbedel doonoo maanta dee meeshii Gabiley waqallaa ka dhacay, waqallo. War tolkay waxaan leeyahay Arab waa dhaqaaqay, Arab waa isbedel doon. Xafladaha soo socday Arabna waan soo dhaweynayaa, xafladda beesha Subeer Celi waan soo dhaweynayaa, xafladda Guulane iyo Sheekh Ismaan waan soo dhaweynaya, xafladda Samane waan soo dhaweynaya, xafladda Cabdalla Arabna waan soo dhaweynaya. War waa la dhaqaaqay, meeshu waa dhaqaaqday, ummaddii way dhaqaaqday. Ama jabhad noqo ama haafladhan ka soo sheekee ama guriga ugaaska orda wax kusoo qorqor. Gurigii ugaaska waxbay u qaateen halka doorashadaba laga hagayo, doorashadaba wada. Waar ha ku mashquulina ugaaska. Waa ninaan dheeraho wallaahi inaanu cidna biyo kabanahayn, inaanu cidna u joojinahayn. Kow waa nin reer Sabankaaba adeer, waa nin reer Higisa iga wallahi qof Ilaahay abuurta u joojinahayn. Halkaasay ka cabaysaa. Waa Bixi Kartaase warya, waa Cabdi Cali Mahdi yaa ka cawaansanaa. Bixi Kartaase waa ninkii dowladdii Ingiriis ka hor cashuurta Hargeysa ka qaadan jiray. Isaaq iyo ogaadeen anaa lee abbaan yahay. Sainama yar intaas ayacaan halkan kusoo qorqoraya gidaaradiisa wax waar ka xishooda isla yaaba. Horseedna waxaan leeyahay waxaa nagaga kaa filan mar haddii qolkii Horseed boqol Arab laga dhex caayayo uu yahay, intaasaa nagaga kaa filan Horseed. Horseedna waxaanu leenahay annagu codkii waanu ku hayn. Haddaad ummaddii hanan kari weyday, haddaad bariyo galbeed tegi kari weyday, Muusaad markii hore nagu tiri wuxuu ii ballan qaaday inuu soo saaro. Hadduu Muuse kaaga fadhiistay, dee ma Arab baad nagu guuraysaan? Ordoo dee malaa'igtaadi ka degtee dadkaaga dhinac ka raac. Maxaasha runtaan isku sheegaynaa. Imisaanu idin lahayn waar Muuse sacabkaa u timina, waar Muuse sacabkaa u timina, Muusaa na soo saaraya, Muusaa noo ballan qaaday. Adigayna Samatar maxaa idinku dhacay labadiinniba? Intuu sidaa idiin qaado dhulka sidaa aakhira idinku dira. Horseed iyona Ismaaciil Samatarba, Horseed iyo maxaa waa beriba, maxaa meesha waa noo sheeg halkiina Ismaaciil Samatar maxaa la odhan jira? Waa beri ma ahayd mise maxay ahayd horta? Waa beri soo qora, maxay ahayd magaceedu? Magacaas maa iga baxsadee. Waa beri iyo waxunbaa iska kee galgalee. Ha Hilaac, Hilaac miha? Hilaac, ha, waa Hilaac, Hilaac, ha, Hilaac iyo Horseedba Muuse Bixi been buu sheegay. Wuxuu ku yidhi la dagaalama Cabdiraxmaan Ciro iyo isbedel doonka. Hal sanay la soo dagaalamayeen. Anuu hadalka kama leexanayo. Halkaas sana halkay soo fadhiistaanba rag baa buur fuulay, reer baa sidan yidhi baasi hayeen. War heedhe, waxaan ku odhan jiray war maynaan doorasho doonahayn, war maynaan ummadda cod ka wada rabin. Maya, annaga Muusaana soo saaraya. Maxaa ka dhacay? Inta sidaa u qaado sidaa aakhira idinku diray. De haddaba saa labadiinaba tirahdeen maantana doorasho ma gelayno. Weli Muuse haddana idinku sii adeeganaya. Waar ummadda ka hor leexda.
Arabna cidna meel uguma xidhnaa. Annagu doorashada codkayga kuu diyaar buu ahaa. Haddaad adigu hadan kari weyday ummaddii ood ummaddii kale iska soo xidhay, dee annaga codkaygu ma joogayo, Muusena ma sii joogayo, Muusaanu ku ridayna, saasaan ku leenaha. Ha Samaroon wallaahi waa geesiyaal, waana hambalyeynayaa. Waa tashadeena Ismaaciil Samatar inta ka tuureen bay doorashada waanu gelaynaa. Carab taasaa laga leeyahay. Halkaasaan ku xidhannay, cid baan u xidhannay, cid bay u xidhan yihiin. Halkaa aa ku xidhantii baan haddaba reer Horseedoodii kaga dareernay. Arabna wuxuu tegey, run baan idiin sheegay, Arabna wuxuu tegey isbedel doon. Cabdilaahina waxaan leeyahay, haddaad doorashada diiday inaad nin Araba iskaga wareejisaa sidaana Samatardee 100 nin Araboo doorashada gelaya oo bariya galbeedba cod ka keenaya baa dee jooga. Laakiin de kaa yeeli mayno, ila fadhiya, ila halkan igula dhinta. Dee waanaa kaa yeelahay, meenaan dalka mustaqbal ka rabin. Waar isbedel doon baa Arab noqdee. Cabdilaahiyow, in adeerow, taladaadu iyo Arab maanta iska horkeeni. Xalay golahaad ku jirta ugaaska laga caayi, ee golihii Horseeda ee golahaagiya adoo ku jira ugaaska la caayi. Inamadii yaraa jabhadda haaye Iid Jiciir iyo maxaan ku in Cabdiboodhanta soo yacaan bay gidaaradii ugaaska wax kusoo qorqorayeen ilaa xalay, iyo rag kale oo kale weliba adiga maadeeradaay. Taladu haddaad doorashadii sirgeli maayo, taladu yay noqonin mid Arab isku dilo. Anuu intaasaan tala soo jeedinay. Aniga maanta iga sii qoro, jabhadda Arab Arab baa isku dilaya. Hadday Arab isku dili waayaan, kabtiina waxay igu rida. Ordoo berri toolan guriga inaa Axmed Suldaan, Axmed Suldaan Bare wax ku soo qora. Subeer Celi baa idinka xishoodee, wallaahi bartaa xabad laydinkaga wada dhufan bartaa sujuudda car wakaase. Annagaa keenayna suldaanka iyaga Waddani buu tegaya isaguna berri. Car halka barta, bal waa nin haashine, bal car gidaarkiisa wax ku soo qora. Wallaahi bal in Hargeysa casirka wada joogno runteen isku sheegayna. Ugaasku weliba wuu xishooday, wuu xishooday, reerkooduna way xishoodeen, waxbay qiimeeyeen. Laakiin wallaahi tayn isku dilaynaba wataa orayna Cabdiboodhin Jicino kolba gidaarada wax kusoo qora. Afartiina yare waashay kolba wax kusoo qora, Kulmiya lacagta soo siiyo, kolba gidaar wax kusoo qorqora.